Waxaan u qabtay laba arrimood. Marka koowaad, waxaan u qabtay inaan hambaliyeeyo dhammaan guulaystayaasha Somaliland iyo gaar ahaan gobolkanba. Doorashadii ka dhacday 28-kii bishii 11aad 2012-ku waxay ahayd doorashadii ugu wanaagsaneyd ee abid ka dhacda gobolka, iyo sida fiican ee habsami u socodka ee nabadgelyada leh ee bilaatuxaanta ah ee u dhacday. Run ahaantiina waxaan ku hambalyeynayaa sidaa wanaagsan ee nabadgelyada ee doorashadaas u dhacday guud ahaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, oo nabadgelyada iyo hanaankii doorashada u dhici lahayd ba sugtay. Midda labaad, waxaan hambalya leeyahay xildhibaanada ragga usoo gudbay. Run ahaantii dhammaan xildhibaanadii tartanka galay nin dhacay ma jiro, laakiin way kala horeeyaan oo waxa weeye xisbi baa wax helay, xisbigu wuxuu helay inbaa maanta ku joogta, inta kalena waa ay daba joogtaa. Runtiina ninka guulaystay iyo ka laga guulaystay labadooduba way guulaysteen, ee waxa khasaaray ninka markii go-aankii uu soo baxo keena afeefta iyo hadal aan meesha oolin. Runtiina dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo. Inta soo baxdayna waxaan ku dardaarayaa inay jawi fiican oo hanaan maamul iyo waxqabad leh ay la hor yimaadaan bulshada ay kasoo baxeen iyo deegaanadii ay usoo baxeen. Midda kale, anu waxaan ahay wakiilkii ururka Xaqsoor ee gobolkan. Runtii waxaan maqlayay ururka Xaqsoor oo kusoo daray cabashooyinkii uu kasoo jeedinayay doorashooyinka dalka qabsoomay 28-kii bisha in Awdal iyo Selel lagaga shubtay. Runtii gobolkanaga waa wakiilo, gobolkan wax ku shubasho ah oo ka dhacdo Xaqsoor lagaga shubtay oo loola camdiyey runtii maysan jirin. Wax la xumeynayo in la idhaahdo macnaha halkaasaa la nagaga shubtay. Runtii waxaan u sheegaynaa ururkaan ka tirsannahay madaxdiisa in gobolkan ay si fiican oo xor iyo xalaala ay doorashada uga dhacday, Xaqsoorna uu ka mid ahaa ururada galay doorashada ee xor iyo xalaasha ay ugu dhacday. Talabaad, dad baan maqlaynay ama xisbiyaan maqlaynay macnaha ku hajabaya inay dhib geysan doonaan qarankan. Waxaan leenahay qaranku wuu dhaafay maanta waqtigii xalka oo wuxuu maraya xul, umana baahna in cid lagu laaluusho caytantay iyo aflagaado samaysay, cidna lagu laaluushi maayo maanta, sababtoo ah qaranku wuxuu leeyahay maanta awood qaran oo ciidan oo ku filan, awood siyaasadeed oo ku filan. Runaantiina taageero badanna wuxuu ku kasban doonaa doorashadan golaha deegaanka ee maanta ka dhacday Somaliland. Midda kale, markaan ka warrano xaaladda siyaasadeed ee gobolka Awdal, gobolka Awdal wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale ee doorashadu ka dhacday. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa gobolkii ugu da' yarta badnaa marka la eego dhinaca murashaxiinta iska soo sharxay golayaasha deegaanka. 90% waxay ahaayeen rag da-yara oo 25 jir ilaa iyo 35 jir ay da-doodu udhexayso. Taasina waxay kuu tilmaamaysaa awoodda siyaasadeed ee dhalinyarta maanta soo koraysaa ay leedahay. Sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay awood taageero oo siyaasadeed ay siiso dhalinyarada gobolka, maadaama aada mooddo inay ka facfac badan yihiin oo ay kaga awood badan yihiin xagga siyaasadda raggii ugu horreeyey siyaasadda. Waxaa waajiba in ururada oon ku boorinaynaa in lagu qanco jawaabaha iyo asalka ka soo baxa jawaabta kama dambaysta ee guddiga doorashooyinka qaranku soo saaro, waayo dalkan wuxuu ku faanaa waa nabadgelyo. Waxaynu kaga badbaadnay 21-ka sannadood dhibaatooyinka badan ee walaalihii koonfur Soomaaliya ka dhacaya waa nabadgelyada. Waxa weeye waa arkaysaan macnaha awoodda aynu haysano. Haddii hirdan yar uu yimaado dadku macnaha ma adkaysan karayaan oo awood badan uma laha inay u adkaystaan. Sidaa darteed waxa weeye danta shaksiga ah ama danta gaarka ah ayaynaan u lumin danta guud ee caamka ee ummadda maslaxadda u ah, ee ummadda saldhigga u ah, ee ummadda horumarka u ah. Sidaas darteed waxaan leenahay mar walba aan ku waaninaynaa inay ku qancaan jawaabaha soo baxa. Bini aadamkuna sidiisaba cabasho ma waayo. Haddii nin walba cabashadiisa ha loo tixraaca laydhaa, xagga dowladdana waxaan leeyahay haddii nin walba cabashadiisa hala bogsiiyo oo ha loo tixraaca laydhaa, dhammaan mayso. Bini aadamka cabashadiisu ma dhammaato. Ee waxa weeye in hore looga socdo, forward la qaato oo qodobkii qodobka xigay macnaha looga gudbo ayaan xagga xukuumaddana ku waaneynaynaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin bahda saxaafaddana.
Magacaygu waa Cabdilaahi Aw Xasan Muumin, ahna wakiilkii degmada Boorama ee ururka Xaqsoor. Run ahaantii waxaan halkan hambalyo guud uga darayaa dhammaan tartamayaasha golayaasha deegaanka, degmo kasta ha ahaadeen, 21-ka degmo ee doorashada ka qabsantay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ragga ku guuleystay. Kuwa kale ee aan maanta ku guuleysan ee hadda ka hadhay tartanka waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Maydaan guul daraysan, waad guuleysateen. Ragga maanta ku guuleystay ee ka mid noqday ee nasiibka u helay 21-ka xildhibaan ee golayaasha deegaanka ama golaha sharci dejinta degmooyinka, inagu kama maqdidina, waad garab joogtaan. Kuwa ay ku socdaan u garab ah, u gaashaan ah ayaa tihin. Waxaan sidaa darteed ina leeyahay hambalyo, maydaan guul daraysan, waana soo bixi doontaan mustaqbalka haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga darayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo si fiican uga qayb qaatay nabadgelyada iyo habsami socodka doorashada. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo. Waa ta suurto gelisay inay doorashadani ku dhammaato si xor ah oo xalaal ah, isqabsi aanu ka dhicin, dagaal aanu ka dhicin, deegaano ku daadanta suurto gelisay weeye. Taasina maanta waxay tahay wax lagu faano, waxay gashay rikoodhka ay ku faanayso Jamhuuriyadda Somaliland.